Dhalinyar kasoo kala jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa iyo weliba gobolka Hawd ayaa sheegay in ay iska casileen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaana si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhalinyartan oo maanta warbaahinta kula hadlayay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay guud ahaanba dhalinyarta degmooyinka Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ay si buuxda u taageeri doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana codkooda ay siin doonaan xisbigaasi. Dhalinyartan ayaa sheegay in ay horey u taageeri jireen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, balse ay ka waayeen waxyaabihii uu ballanqaaday. Qaar ka mid a dhalinyartaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Hore xisb taageero kasoo jeeda xisbiga Kulmiye. Maanta waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye inaanaan ka mid ahayn, sababtoo ah 7 sano ayaan horfadhnay xisbiga Kulmiye oona wax allaaliyo wax rajo aanan ka haynaana jir. Qofka bini'aadanka markaad taageeraysid waahan ku siiya sii, haddii aanad waxbay siin karin waan kaa tegay wey. Waxaan u sheegayaa maanta xisbiga Kulmiye maanta laga bilaabo inaana taageere aana wahayn, aanay 31 May xaafadda Axmed Dhagaxtoona aanay midna wahayn. Maanta halkan waxaa nala jooga ciyaaryahanadii ka soo jeeday gobolka Hawd, kuwii ugu mugga weynaa, ugu magaca weynaa. Waxa weeye waxay halkan usoo istaageen waxa weeye sidii ay taageero ugu muujin lahaayeen Cabdiraxmaan. Runtii waxaan idii sheegayaa maanta inaan anagu nahay taageero mug iyo miisaan, waana kii hore ku soo baxay xisbiga Kulmiye.
Iyo musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anigoo magacaygu yahay Yuusuf Axmed Yuusuf, waxaan halkan ka caddaynaynaa iyo dhallinyarada degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey inuun annagoo waxaan halkan ka caddaynaynaa in aanu nahay xisbiga Wadani, taageero buuxdana siino, annagoo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye kuna soo dugarginay xisbiga Wadani. Waxaanan ku doorannay oonu halkan ka caddaynay waxaan doonaynaa isbeddel aanu halkaa ka arki weynay oonu halkan aan ku aragnay. Waxaan u hoggaansanay siyaasiyiinta beesheeda uu hogaaminaya Cabdiqaadir Jirde, Cabdi Haybe, Cali Cawil, Xuseen Axmed Caydiid. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inay meeshay marayaan annagu aan marayno.
Oo ah halkan waxaan ku saleen dhammaan ciyaartooy gobolkooda nala jooga, waxaana si fiican fiican aan gob iyo gobnimo u siinaa xisbigayga, codkayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan gob iyo wax walba ula taageersannahay, kana soo baxnay xisbiga Kulmiye. Dhalinyarada degmada Axmed Dhagaxa Kulmiye u ololeynayay, waxaan ku soo biirnay, aan ku soo dibrognay xisbiga Wadani.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana dhalinyartaa soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Siciid Bustaale, oo sheegay in ay soo dhoweynayaan dhammaan cid kasta oo kusoo biirta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wuxuuna sheegay in ay dhalinyarta degmooyinka Axmed Dhagax iyo weliba gobolka Hawd ay u qaban doonaan waxyaabaha ay u ballanqaadeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi sidan.
Maaragtay wax dee aynu u baahnayn maanta, dhallinyaraduna way isdaba socotaa, way badan yihiin gobolka waxaa leeyahay labadaa degmo dhalinyarada ka soo jeedaa. Waxaanay u heelan yihiin dhammaantood isbeddelka maanta ay dalkeena iyo dadkeena iyo dhallinyaradeenna u baahan yihiin ayay dhallinyaradaasina maanta isbeddelkaas ay doonayaan. Waanu soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin dhallinyaradaasi maanta arrinkaa ay qabteen ama hawshaa weyn ee baaxadda leh ay qalcaddaa weyn ay jebiyeen. Maanta waa mid xusbiguna u baahan yahay, ka gobol ahaana loo baahan yahay, waananu soo dhaweynaynaa dhammaantood. Run ahaantiina shaqada halkoodii bay ka bilaabayaan inay nala shaqeeyaan hawsha maanta doorashadaasna inay wax nagala qabtaan waanu rajaynaynaa, oo ta ugu badan inay qabtaan ayaanu rajaynaynaa. Mar walbana waanu soo dhaweynaynaa. Kulmiye runtii haddaad doonaysaan, faqash markii lala dagaalamayey waxbay ku faqashoobeen kolley oo magacan faqash loogu bixiyey. Maanta Kulmiye wuu faqashoobay. Run haddaynu doonayno waa faqash. Wixii aynu ka dagaalamaynay wax ka daran buu Kulmiye hayaa maanta. Marka dhammaan shacbi weynaha Somaliland waxaa laga doonayaa inay isbeddelka ka maaragtay dhinac istaagaan, ka qayb galaan.
Somali News TV, magaalada Hargeysa.